Shirkan jaraa'id aad nagala soo qayb gasheen maanta. Maanta waa Sabti, 6da bisha Juun 2020. Sida uu ku dhawaaqay golaha wadajirka ee aqalka sare, aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka 25-ka bishii lasoo dhaafay, maanta waxaa loo ballansanaa in la qabto oo baarlamaanka isugu yimaado kulan wadajir ah labadiisa aqal, oo ah kulanka toddobaad, ahna kii ugu dambeeyey muddaxileedka hay-adaha dowladda ee 4ta sano ahaa kii ugu dambeeyey. Kulanka maanta wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah ee baarlamaanka, bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda uu leeyahay. Marka ugu horreyso, waa 4tii sano ee dowladda kii ugu dambeeyey. Marka ku xigta, madaxweynaha ayaa sida dastuurka uu qabo ay tahay inuu furo kalfadhiyada noocan oo kale ah, kana horjeediyo khudbaddiisa dastuuriga ah ee uu kula hadlaayo qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed, isagoo ka hadlaaya waxyaabihii dowladda u qabsoomay iyo dhammaan waxyaabaha ay tahay in dowladda maaragta ay ku soo fool leh ee ay qabato. Sidaas darteed ayay saxaafadda Soomaaliyeed mar walbaba heegan ugu jirtaa in kulanka noocan oo kale ay tagto oo ay shacabka u soo tabiso su'aalaha muhiimka ee bulshada ka dhex guuxayana ay weydiiso wakiilada lasoo doortay ee fadhiya golaha baarlamanka. Nasiib darro, xalay waxaana lagu wargeliyey in saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan laga joojiyey kulankaas oo aanay ka qaybgeli karin. Markii arrintaas ay soo baxday, si aan u xaqiijinno, waxaan la xiriirnay xafiisyada baarlamaanka labada aqal, gaar ahaan dadka qaabilsan maamulka iyo kuwa qaabilsan saxaafadda qaabilsan. Si cad waxay noogu sheegeen amar ka yimid guddoonka baarlamaanka iyo madaxda hay-adaha dowladda qaarkood in lagu joojiyey in saxaafaddu aynay ka qaybgeli karin, saxaafadda madaxa bannaan aanay ka qaybgeli karin kulanka baarlamaanka. Markii aan weydiinay su'aal ku saabsaneyd sababta arrintaas loo cuskaday, maadaama kulanka baarlamaanka uu yahay dastuuri, islamarkaana saxaafaddu inay tagtaa aysan ahayn dembi ama meel reebaysa aysan jirin, waxay noo sheegeen in arrintaas lagu saleeyey cudurka corona oo dalka ka jira darteed lagu saleeyey. Laakiin su'aasha adag ee ay ka jawaabi karin halkanna mar kale aan ku celinaya waxay tahay: baarlamaanka aqalkiisa hoose 275 ayuu ka kooban yahay. Marka lagu daro aqalka sare, 300 iyo dheeraad ayay gaarayaan. Shaqaalaha baarlamaanka marka lagu darana, 400 ayay sii cagacagaynayaan. Marka lagu daro dadka ka imaanaya madaxtooyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo kulanka lagu casuumayna, 500 way sii dhaafayaan. Waxaa marka su'aal ah: intaas dad ah iyadoo lagu casuumay kulankii baarlamaanka, maxaa loogu diiday 15 TV ama 15 idaacadood oo madax bannaan? Maxaa loo beegsaday oo loogu diiday baarlamaanka? Waa su'aal adag, waa su'aal muujinaysa in wax la qarinayo ay jiraan, waa su'aal muujinaysa in dowladdan ay dagaal kula jirto saxaafadda madaxa bannaan. Intaas waxaa dheer oo baarlamaanka dadka ka shaqeeya aan la hadalnay xalay noo sheegeen in hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla ay tegi doonaan oo ay soo tabin doonaan. Waxaan leenahay, hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla kuma filna inay shacabka siiyaan xogta ay u baahan yihiin, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Marka labaad, warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha shacbigu kuma kalsoona marka laga hadlo xogta dowladda ka imaanaysa iyo su'aalaha adag ee loo baahan yahay in dowladda la weydiiyo. Cidda keliya ee ay shacabka Soomaaliyeed aaminayaan waa saxaafadda xorta ah, waa saxaafadda madaxa bannaan ee dalkan ka jirta oo iyagu habeen iyo maalin u taagan inay dadka siiyaan xogta ay u baahan yihiin ee ay su'aalaha adag weydiiyaan madaxda dowladda ee kala duwan. Waxaan marka u aragnaa go'aankaas inaanu ahayn mid ku xidhiidhsan coronavirus, laakiin uu yahay mid ujeeddo siyaasadaysan ay ku jirto, mid laga leeyahay in lagu daboolo indhaha iyo dhegaha shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah saxaafadda waa indhihii iyo shacabka dhegahoodii weeyaan. Marka mar haddii iyaga loo diidaya inay meesha tagaan, waxaa la doonayaa shacabka indhaha laga xiro, waxaa la doonayaa in dadka dhegaha laga xiro oo dadka Soomaaliyeed ay garan waayaan dalkan masiirkiisa iyo halka uu socdo. Muhiimadda ay kulanka baarlamaanka uu leeyahay waxay tahay madaxweynaha fursad ay u tahay isaga inuu meesha ka hadlo, maadaama khudbaddiisa dastuuriga uu jeedinayo, inuu sheego 4tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne, inaad sheegtid wixii ay dowladdaadu qabatay ee dadka Soomaaliyeed waxaad ugu maqan tahay inaad u sheegtid, fursad bay u haysataa. Kaamarooyinkii madaxa bannaanaa ku hortaagan, jaanis waxaa u haysataa 14 milyan oo Soomaali ah oo gudaha iyo dibadda ku nool inaad warkaaga uu gaaro oo ay khudbaddaadu arkaan yaad jaanis u haysataa. Waxay ahayd inaad ka faa'iidaysato, ma ahayn in been loo sheego madaxweynaha oo la yidhaahdo kaamarada xafiiska madaxweynaha kugu filan, taas oo dadka Soomaaliyeed aan ka gadmaynin, taas oo dadka Soomaaliyeed aanay marnaba aaminaynin. Dadka Soomaaliyeed dowladdu way ka aamin baxeen, ma aaminayaan. Kaamara xafiiska madaxweynaha laga keenana ma aaminayaan dadka, ee dadku waxay aaminayaan Idaacadaha iyo warbaahinta madaxa bannaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yaqaano madax bannaanidooda inaanay shuruud ku xirnayn, ee la yaqaano madax bannaanidooda inaanay ku salaysnayn lacag yar oo la siiyo inaanay ku salaysnayn. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, fursada haysataa, bannaanka u soo bax, saxaafadda Soomaaliyeed hor imow, su'aalaha adag ka jawaab, khudbadaada oo dhammaystiranna shacabka Soomaaliyeed u mari qalabka warbaahinta ee madaxa bannaan ee la aamini karo ee lagu kalsoonaan karo. Intaas waxaa dheer, dastuurka qodobkiisa 32aad waxaa ku qoran federaalka ee dalka in xogta dowladdu ay hayso ay tahay in shacabka la siiyo oo aan laga horjoogsan karin. Baarlamaanka waa ilaaliyaha iyo korjoogtayaha hay'adaha dowladda ee kala duwan ee dastuuriga ah, waa ilaaliyaha in dalka dimuqraadiyad uu ku dabaalo oo uu ku shaqeeyo. Mar haddii dastuurka lagu xadgudbayo oo saxaafaddii laga mamnuucayo baarlamaanka, maxaan baarlamaanka ku tilmaami karnaa? Ma dastuurkuu ku timanayaa baarlamaanka mise mid uu ilaalinaya ayaan dhihi karnaa? Soo ma noqonayo baarlamaanka reerkii geedkii uu harsanayay hoosta ka jaraaya? Soo baarlamaanku ma noqonayo dastuurka isaga lagu dhisay ee uu ku yimid mid duminaya? Soo ma ahan? Guddoonka baarlamaanka waxaan ku baaqaynaa labadiisa aqal, waqtigii kalitalisnimada waa dhammaaday. Saxaafadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Waxay diyaar u tahay inay su'aalaha adag ee coronavirus ku saabsan ay soo gudbiso. Waxay diyaar u tahay inay doorashooyinka ka hadlaan. Waxay saxaafadda Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay ka hadlaan oo baaritaan ku sameeyaan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, oo ay ka mid tahay diyaaraddii lagu soo riday Bardaale ee u waday gargaarka dadka Soomaaliyeed ee maaragta koronaha uu hayo, ee gaajadu ay hayso, ee maaragta cudurradu ay hayaan. Waxaasuna saxaafadda inay baartay rabtaa oo ay ogaadaan oo ay bannaanka soo dhigaan, waa in loo ogolaadaa. Saxaafadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inay baarto dadkii lagu laayay Gololey oo ay ogaadaan ciddi dishay oo ay shacabka u soo bandhigaan. Dhammaan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha waa in la iskula xisaabtamaa, saxaafadduna waxay ka qaadanaysaa kaalinta ugu horreysa. Sidaa darteed waxaan mar kale ku baaqaynaa in saxaafadda la siiyo access ama gaaritaan aan shuruud ku xirnayn. Dhammaan kan keliya maaha, dhammaan kulamada baarlamaanka, dhammaan howlaha dowladda, dhammaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka waa in bannaanka lasoo dhigaa. Doorasho aanay saxaafadda goobjoog ka ahayn oo aanay ka qaybgelin ma noqon doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Cid aamini doonto oo yeeli doontona ma leh. Doorasho saxaafadda loo hanjabayo cidna kuma kalsoonaan karto. Saxaafadda waxaan leeyahay, kulamada baarlamaanka ee noocan oo kale maanta oo kala dhacay yaanay ka bixin qalabkiina warbaahinta. Waxaan idinka codsanaya in arrintaas meel marisaan oo ka baarlamaanka iyo xildhibaanada waxa ay sheegayaan ee inta yar ee lasoo jarjaray marka la idiin soo diro inaad delete ku qabataan oo aad tirtirtaan oo aad ka diidaan in ay dhex maraan xarumihiina warbaahinta. Sidaasoo kale intaa beddelkeeda aad bilowdaan baaritaanno ku saabsan sababta loogu diiday baarlamaanka warbaahinta maanta, oo aad arrintaas soo bandhigtaan oo aad ogaataan gunta hoose ee sheekadaas ka dambaysa. Waxaan kaloo idinku buraarujinayaa inaad isku duubnaataan oo aad qaadataan kaalinta aad leedihiin. Dalka wuxuu ku socdaa doorasho, doorashaduna muhiimay u tahay, ma aha annaga oo keliya, laakiin dalka oo dhan, Soomaali oo dhan ayaa leh. Qof kasta oo Soomaali ayaa xaqaasi uu ka maqan yahay. Sidaa darteed waxaan idinka buraarujinayaa inaad qaadataan kaalintiinna, islamarkaana aad u sinaataan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay kuwa rayidka, hadday yihiin shacabka, hadday yihiin barakacyaasha, hadday yihiin dumarka Soomaaliyeed ee suuqyada wax ku iibinaya, dadka waalidiintooda iyo carruurtooda la laynayo. Dadkaasoo dhan waa inaad u sinaataan oo aad ka duubtaan codka, soona bandhigtaan si xor ah oo dhexdhexaadnimo ah. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo kaalinta warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweyne iyo gudoomiye guddoonka baarlamaanka intaba oo maanta u fadhiya shirka saxaafadda loo diida, waxaan rabaa inaan u sheego, haddii aad og tihiin iyo haddii aadan ogeyna, waxaa laga yaabaa inaad dalka dibadda uga maqneedeene, 30kii sane ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-dii xilligii dowladdii militariga ay dhacda wixii ka dambeeyey, saxaafadda Soomaaliyeed ee xurta ah waa xilliga ay aasaasmeen, waana xilliga dalkan ay ku soo laabatay dimuquraadiyadda. Madaxweyne iyo guddoon baarlamaan, haddii aa ogtihiin iyo haddii kale, saxaafadda madaxa bannaan 30-kaa sano oo waddanka uu ku jiray kasoo kabanayay militarigii, waxaa dalkan ku soo celiyey in 4 sano kasta doorasha ay ka dhacdo oo u ololeeyey dimuquraadiyaddaas waxay ahaayeen saxaafadda madaxa bannaan. Waa inaad ogaataan inaysan ahayn saxaafadda ama warbaahinta dowladdu ay leedahay oo afka dowladda ku hadasha, maxaa yeele maba jirinba. 2010-kii kadibaa la aasaasay saxaafadda afka dowladda ku hadasha, xilligii burburka ma jirin. Sidaa daraaddeed waa inaa ogaataan saxaafadda madaxa bannaan inay tahay tan dalkan inuu heerka maanta uu taagan yahay ka qayb qaata inay tahay saxaafadda madaxa bannaan, waa inaa ogaataan. Labo, waxaa wax lala yaabo oo laga xumaada ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey kulanka uu furayo ugu dambeeyey weliba baarlamaanka kalfadhigiisa iyo baarlamaankii sharci dejiyahahay oo shacabka metelaya. Waxaa shacabka metelaya waa baarlamaanka.
Baarlamaanka shacabka matelayay inay diidaan xogtii ay haayeen in shacabka loo soo gudbiyo waa waxaan la yaabannahay. Maxaa yeele, ayagaa sharci ilaaliyahiya, ayagaa xogta sida dastuurka uu qabo qodobka 32aad in qof walba uu xogta helo ah. Xogtaas cidda la raba inay ku koontaroosho ama ku ilaaliso oo sharci ka soo saarto waxa waaye waa baarlamaanka. Haddii marka baarlamaankii uu xadgudubka asaga bilaabo, waxay noqonaya in waddanka halkii aan u wadnay iyo saxaafadda madaxa bannaan dimuqraadiyaddii ay ka shaqaynaysay inay mugdi ku jirtay tilmaameen. Maxaa yeelay, waxaan ognahay warbaahinta oo dowladda oo loo oggolaado meelaha aan loo oggolayn warbaahinta madaxa bannaan inay ku hadasho kaliya afka qaybta markaas jooga xafiiska. Waxaan ognahay warbaahinta dowladda inaysan day karin wax ka soo horjeeda ama mucaarad ku ah ama dhaliil ka sheegaya dowladda falalka ay samaynayso. Marka madaxweyne iyo gudoomiye guddoon baarlamaan, waa inaa ogaataan warbaahinta dowladdu inay tahay warbaahinta maamulka markaas jira oo aysan ahayn warbaahinta qaranka, laakiin warbaahinta qaranka ay yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Maxaa yeele, warbaahinta qaranka waxaa la dhihi karaa cidda dhibka jira iyo wanaagga jira sheegaysa. Marka warbaahinta dowladdu waxay sheegtaa kaliya dowladda brobagandadeeda iyo waxyaalaha ay qabatay faafisaa, ama ha noqdaane wax saxa ama wax qaldan ha noqdaane. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay in saxaafadda madaxa bannaan maanta loo diido inay kulanka baarlamaanka ka qayb galaan, 20 weriye ama 30 weriye in loo diido kulanka inay tagaan oo 600 ka badan. Waxaan ognahay hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan iyo marti la casuumay inay kulanka ka qayb galayaan, oo marti laga yaaba inay 100 gaarayaan ama ka badan yihiin inay ka qayb galayaan kulanka. Martida iyo saxaafadda u gudbi laheeda warbaahinta bulshada waxa ay u baahan yihiin, cidda muhiimsan waa naqaanaa oo u muhiimsan kulankaas. Marka waxaan aaminsannahay sida aan ka soo hadlaynaba 3dii sane ugu dambeysay caburinta lagu hayay saxaafadda inay helaan xogaha dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo kuwa kaloo inay baaraan la rababa lagu hor istaagsanay. Inay hadda awal waxaan haysanay madaxtooyada iyo fulinta ay ahaayeen waxa culayska nagu haya, laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan adduunka iyo caalamka u sheegaynaa in baarlamaankii sharci dejinta ahay oo la rabay inuu sharciga ilaaliyo inuu ku biiray fulintii iyo madaxtooyadu inuu ku biiray oo uu u diiday bulshadii in loo gudbiyo xogtay u baahan yihiin. Maxaa yeele, waxaan ognahay cid kale oo sida saxdaa baarlamaanka waxa uga dhaca soo gudbin karta inaysan jirin. Wixii ka dhaca meeshaas waxa soo gudbin kara, si saxa uu soo gudbin kara, waa saxaafadda madaxa bannaan, waana loo diiday. Waxaan marka maanta wixii ka dambeeya beesha caalamka u sheegaynaa baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo fulintii inay isku biireen una soo jeesteen saxaafadda madaxa bannaan in albaabada laga xirto. Doorashada la filaa inay dhacdo iyo ka hadalkeeda iyo ololaheedoo dhanna saxaafadda sidaan in looga hor istaaga ay qorshuhu oo u muuqdo. Waxaan ka digaynaa marka oo madaxda dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya. Madaxweynuhu waa maalintii ugu fiicneedoo fursada uu haysta maanta oo khudbadiisii taariikhiga ahayd oo ugu dambeeyey uu jeedi lahay. Maxaa yeele, waa kalfadhigii ugu dambeeyey uu baarlamaanka ka hor hadlahay. Marka maanta waxaa laga yaabaa inay u aheeday jaanis oo uusan fursad kala helin. Jaaniskaas inuu iska beerdaray waa ka xunnahay. Waxaanan haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed madaxdooda, waxaan ballan qaadaynaa oon u sheegaynaa warbaahinta gaarkaa maanta halkaas wixii ka dhaca inay cid tebi karta inaysan jirin. Maxaa yeelay, waxaa loo diiday inay soo tabiyaan oo halkaas tagaan. Marka waxaa dhici doonta sidii looga bartaba madaxda dowladda iyo xafiisyada madaxweynaha iyo baarlamaankaba, sidii looga barta waxaa dhici doonta in codad lasoo jarjaray laydinsoo diro. Fadlan warbaahinta madaxa bannaan waxaan u sheegaynaa codadka lasoo jarjaray marnaba inaada baahin. Maxaa yeelay, waa waxay aa laheedeen, xaqi aa laheedeena laydin diiday. Marka in xaqiini laydin duudsiiyo oo laydin sandulleeyo ha aqbalina. Waxaan leenahay marka maanta laga bilaabo saxaafadda madaxa bannaan waxay isku dayi doontaa sida aan hore u ballan qaadnaba, maanta aan sii xooji doonnaa sidaan hore u sheegnaba, inaan cadaaladda aadno sida aan ku heli lahayn xogta aan u baahannahay. Horaan uga shaqaynaynay, maantana waxaa noo sii caddaatay in tallaabadii lasii xoojiyey sidiina looga xayiri lahay. Marka waxaan haddii Ilaah yidhaah aan ku dadaali doonnaa intaan doorashada la gaarin inaan cadaaladda tagno, maxkamadaha tagno oo aan geysano dacwadeenna inaan aanan aqbali karin saxaafadda madaxa bannaan in laga xayiro bulshada waxay soo gudbi lahaayeen oo bulshadii la afqabto.
Afka laga qabto oo aan waxba loo soo gudbin oo wixii ay u baahnaayeen, xogta ay u baahneen aan la siinin. Marka waxaan leenahay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba, wixii maanta dhacay waa ka xunnahay, waxaana idinka codsanaynaa idinkoo sharciga ilaalinaya maanta wixii dhacay inaysan dib u soo laabanin. Waa mahadsantihin.